Assalaamu calaykum. Muuqaalkana maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa toddoba cashar oo aan bartay 4-tii sano u dambeysay oo aan ka shaqeynay life coaching, si guudna noloshayda aan dhisayay. Haddii aan isku cusubnahay, magacaygu waa Maxamed Mursal. Waxaan ahay life coach ama tababaro nololeed. Dadkana waxaan kala shaqeeyaa in ay noqdaan qofka ugu wanaagsan ay noqon karaan. Saddex qof ayaan caawiyaa: qof rabo inuu noloshiisa bedelo, qof rabo inuu horumar sameeyo laakiin garan la meeluu ka bilaabo. Waxaan kaloo caawiyaa qof og meesha u socdo laakiin joogteyn la joogteyntii iyo sare u qaadista wax soo saarkiisa ku dhib qaba. Qofka ugu dambeeya aan caawin waxaa waaye qof walba rabo in noloshiisa isku dheelitiro. Sidoo kale waxaa qoray buug la yiraahdo Taayarka Nolosha oo ka hadlayo lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Haddii channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like-na saar muuqaalkan si uu kuu soo gaaro muuqaalada soo socdo. Sidoo kale waxaan soo gudbaa koorsooyin free ah, waxaana ka fiirin kartaa marka muuqaalkan dhammaysto kadib qaybta playlistiga. Haddaba aan u galno muuqaalkeena maanta. Qof walba waxa uu leeyahay tajaarub ama experience uu gooni ayuu leeyahay. Wax badan ayuu bartaa. Mar walba aad dadaalaysid, aad wax cusub baranaysid, aad shaqaynaysid, dadka aad caawinaysid, waxyaabo badan nolosha ku baraysaa. So wax walba aniga waxay igaga bilaabmeen, waxaan ahaa qof iska caadi ah, natural qof iska caadi ayaan ahaa oo aanan lahayn, rabo in nolol wax inuu sameysto nolol qurux badan, rabo inuu lahaado career qurux badan, dadka inaa caawiyo waa jeclaa, laakiin maanan garanayn meel aan ka bilaabo. Marka casharka ugu horeeyo aan qof walba jecel naftiisa inuu horumariyo, qof walba jecel inuu impact saameyn yeesho, dad lacag fiican inuu sameysto, aakhiradiisa adduunkiisa lacag fiican ugu shaqeysto iyo ajirna uu shaqeysto, sidoo kale inuu ku raaxaysto, inuu qabto shaqo uu ku raaxaysanayo. Talada ugu horeyso aan siin lahaa waxaa inuu helaa waaye wax la dhahayo clarity. Clarity maxaa la dhahaa? Clarity-ga waa inay ku caddahay waxa aad sameynaysid, sidaa u sameynaysid iyo sababta u sameynaysid. Iyo si guud waxaa waaye halka nolosha adiga aad ka joogtid, halka u socotid, waddada u mari lahayd. Fikradda guud waxaa waaye badankeena dhalinyarada ama dadka caadiga waxa waqti badan ka qaata in ay raadiyaan maxaan qabtaa, jawaab inay u helaan weydiimahan: maxaan qabtaa, maxaan ka shaqeeyaa, halkeen wax ka bilaabaa, sidaan u shaqeeyaa. Mar walba waxaa arkaysa qof shaqo qabanaya, shaqadan maanta tijaabina, wuu helaa, beri dambe wuu ka tagaa, mid kale uu bilaabaa. Qofkii wuxuu dhahaa: "Niyow, ani shaqaalnimo ma rabi, waxaa rabaa inaan bilowdo businesskayga iyo gaarka inaan bilowdaan rabaa." Wuu bilaabo, dhexda ugu tagaa. Micnihi yani qofkan maanta dhan inuu raadinayo inuu qabto shaqo. Haddana waxaa jirto waxa la dhahay career options. Career options waxaa waye shaqooyin fara badan oo magaalada ku jira jirto ama adduunka yaalaan oo qofka uu ku qasbanaan doono inuu doorto mid, haddana uusan garanaynin: midaan doortaa, kan miyaan doortaa, maxaan sameeyaa, sidee ugu shaqeeyaa? Dhammaan weydiimahaasi waa kuwo u baahan in aad jawaab u heshid, laakiin mar walba nolosha kuma saamaxayso in wax walba aad tijaabisid. Waxaan xasuustaa xigmad ahayd like ma samayn kartid, waqti uma haysid inaad sameysid khaladaad fara badan. Saas daraadeed waxaa u baahan tahay dad khaladaadkooda inaad wax ka baratid. Aniga khaladaadka aan sameeyey waxaa ka mid ahaa inaan mar noqday xafiis ka shaqeyn jiray, mar business gooni ayaa bilaabay, mar waxaan isku dayay inaan noqdo dhiirigeliye, mar waxaan isku dayay inaan noqdo macallin, mar waxaan isku dayay inaan noqdo graphic designer, marba wax. Laakiin mar kasto waxa caqabad noqon jirta waxaa waye inaanan helaynin waddada ii gaarka ah. So muuqaalka muuqaal ka horreeya ayaan maalin dhowd soo dhigay. Muuqaalka hadda kan kasii dambeeyo, hadda listiga muuqaalada aad fiirisid ama waxaa ciwaankiisa ugu dhigaa halka shay iga caawiyo inaan noqdo tababar nololeed. Waxaa waaye clarity. Waxaa uga hadlayay, waxaan fiirinayay lacagaha aan sameynaya dhammaadka sanad walba, 21 ka dhamaadkeeda, 22, 23, 24 hadda ii dhamaanayo aan fiirinayo. Sanad walba sanadka ka dambeeyo dhaqaale ahaan waxaa double aa noqonaya, times two aa noqonaya. Wixii sanadka hore aan sameeyey laba jabaarkooda ama ku dhawaad laba jabaar ku dhawaad ayaan sameynaya sanadka ka dambeeya. Wax kalena ma ahan, hadda waxaan qabtay aad u kooban, life coaching aan sameeyaa bes, khalaas, wax kale ma qabti. Sidaa qof aa caawiya, qof rabo inuu helo meesha u socdo, qof rabo inuu joogto lahaado, qof rabo inuu noloshiisa isku dheelitiro bis, khalaas, dadkaas aa caawiya. Siyaabo kala duwan u caawiyo, laakiin life coaching daladaas aan hoos imaada. Marka xeer waxaa jiro oo ku jiro coaching ku jira jirto oo la dhahayo "The more you know your niche or Mar walbo niche-kaada uu yahay mid maaragtay oo aad u taqaanid waxa ka shaqeynaya, mar walbo niche-kaada aad u yara garanaysid oo dadka u shaqeynaysid ay aad u kooban yihiin, oo mar walba lacag badan sameynaysid. Macnaha marka waxaa jirto nin waxaa la Rich Litvin oo dhahayo, haddaad dhahdo waxa u adeegaya qof walba, waxaa kugu dhacayso inaadan qofna u adeeginin. When you say "I will serve everyone," you will end up serving no one. Cajiib waay. Haddaa qof walba caawina, haddaad qof walba martiqada oo caawina, waxaa ugu dambeyn ku dhacaysa dabina inaadan qofna caawinin oo kugu dhacayso. Marka ani taladeeda waxaa waaye clarity inay heshid muhiim jiddan ah. Clarity-na waxaa waaye inaad garanayso horta meesha u socdo. Where is my life direction? Xagee u socdaa? Life compass-kayga xagee waa? Xagee rabo inaan wajaho? Xageen u jihaysana inaad garanaysid. Mar kasta oo aad kaas garanaysid, it's always so easy inaad noloshaada waxaad qaban lahayd ay ku caddahay aad u shaqaynaysid. Aniga hadda waxaan dhahaa waxaan ku noolahay nolosha aan rabo inaan ku noolaado 20 sano kadib. Maanta 26 years aan jiraa. Laakiin waxaa ku rabaa inaan waxaan ku nool nolosha aan rabo inaan ku noolaado 46 sano. Macnaheedu maaha in dhaqaale fiican haysto, macnaheedu maaha. Xataa dhaqaale badan ma sameeyin. You know guys, coaching-kayga tagaysa dhaqaale fiican u sameeyo. I'm joking. Marka laakiin lifestyle dhaqaalaha waa wuu imaanayaa. Akiid wuu imaanayaa. Laakiin lifestyle-ka uu ku jiro ama nolosha hadda uu ku shaqeynayo saa jadwalkiisu uu yahay. Obviously waa ku qanacsan nolol jadwalka aan rabo waaye inaan uu isii ahaado 20 sano kadib, Ilaahay idinkiisa inuu ahaado aan rabo waaye. Wax badan kama bedelayo. Still saana muuqaal u duubaa ayaad dhegeysan doontiin oo 46 sano jira. Marka in marka qofku marka asagoo dhalinyaro ah, ani hadda waxaa aaminsan inaan ka daha aaminsanahay because ani coach maan helin i caawiyo. So waxyaaba marka aan rabo inaan halkan uga faa'iidaysto waxaa waaye kula wadaagayo, waxaa jirta barnaamij la dhahayo Find Your Own Path. Barnaamij la dhahayo jirto ani aan qabto oo la dhahayo wadadaada ku gaarka raadso. Dadka waxaan kala shaqeeya inay helaan haddeerta dhowr boqolaal haddaysan gaarin aan kala shaqeeyay oo inay helaan wadadooda u gaarka. So guys, haddaad ku dhib qabto inaad hesho wadadaada ku gaarka, please qaybta description box waxaa dhigi doonaa link yar dhigi doonaa oo sharxayo. Haddaadan garanayn xataa inuusan kugu habboonayn oo kale barnaamijka, so weydiimo yar waaye, kadib weydiimahaasi ka jawaab. WhatsApp numberkayga sidoo kale meesha iga soo qabo, waxaan kuu soo dirayaa resultigaada. Kadib haddaad ku dhib qabto inaad hesho garan lahayd meel, haddaad garan lahayd meel wax ka bilowdid, kulan coaching session kuu sameynaa 2 saac gudahooda kaga caawin inaad heshid wadadaada ku gaarka, bedelka aniga oo kale noqon lahayd ay u qaadatay muddo sanadooyin ah. So cashirka koowaad aan qof walba la wadaago waxaa waaye mar walba clarity aad heshid oo mar walba aad farxad badan helaysid, mar walba aad deganaan badan helaysid, mar walba lacag badan sameynaysid, oo mar walba qiimo badan aad lahaanaysid waaye. Laakiin mar walba clarity-gaada eber uu yahay, uusan hoose dhulka ku jirin, waa mar walba qas iyo rafaad iyo mushkilad iyo bur ay ku qabsanayso waaye. Marka haddii ay jirto muuqaalkan haddaad si dhegeysanaysid, already casharo fiican oo waali ayaa soo socda aad u qiimo badan. Laakiin waxa ku siinaya waxaa waaye in aad clear ahaatid, meesha u socota ay ku caddahay, aad ku dadaashid inaad heshid. Okay, waxaan u gudbaynaa lessonka labaad ama casharka labaad u gudbaynaa. Casharka labaad waxaa waaye waa inay jirto wax la dhahayo the power of having a workflow. Waa inay jirto wax la dhahayo workflow. Workflow waxay ka mid tahay waxyaabaha awood badan ma casharada waaweyn aan bartay sanadkan ay ka mid 2024 ay ka mid tahay. Yani aan rabo inaan diiradda saar aan fahmay. Fikradda workflow maxaa laga wadaa? Wax yar background aan kuu sheego. Markii aan shaqaale ahaan jiray oo ka shaqeyn jiray xafiiska reception-ka aan joogay, fikradda guud ah waxay ahayd like subaxdii waa tagayay shaqada, waxaan garanaya waxaan qabanaya waa garanayay, ilaa habeenkii waa ka shaqeyn jiray. So waxay ahayd like business oo system ay lahayd ay ahayd. Qofka waiterka ah oo makhaayadaha makhaayadda ka shaqeeyo maalinkaas wuu garanaya wuxuu qabto, wuu imaanayaa, dadku wuu adeegaa, dalab wuu qaadaa, dalabku makhaayaddu muxuu geeyaa, jikadu geeyaa, wuu soo qaadaa, dalabkuu keenaa, rasiiduu keenaa. That's waa routinekiis, waa kaas. Qofka ka shaqeeyo korontada ka shaqeeya routinekiis wuu garanaa, maalinkaas guryuhu booqdaa, wuxuu hagaajiyaa korontada sameeyaa, routinekiis waa kaas. Mana workflow waxaa laga wadaa inay jirto workflow shaqo aad qabanaysid, iska xigta aad garanaysid oo system leh, nidaam leh aad raacaysid inay jirto waa. Caqabada nagu haysato, I don't know, haddaa entrepreneur aad tahay oo muuqaalka aad dhegeysanaysid, waa laga yaabaa inaad fahamtid. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Ani markaan entrepreneur noqday oo shaqadii sanadka afraad ay socdo, waxaan awood u yeeshay aan weligay ku hamin jiray waxay ahayd in aan waqtigeyga 100% ani aan maareyn karo. Yes, tii waa helay, alxamdulilah. Waxaa helay sidoo kale inaan maareyn karo dhaqaalaha ay soo geli karo, oo dhaqaale ay soo galayo waa dhaqaale aniga aan sameynay, cid aan ka sugeynin waaye. Maanta $2 shaqeysto, kii $2 shaqeysto anaa ma jirto wax la biisha iga dhamaatay iyo biil waxas ma jirto. Xornimo hela taas. So caqabadda markay i qabsatay waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa marka entrepreneurka dhibka ay leedahay waxaa waaye you don't have tasks every day. Shaqo ku taala maalin walba aad garanaysa ma jirto. Maalin walba shaqo abuuray, waa inaad shaqo abuurta isku sameysaa. Macaamiil meel kuu joogo ku imaanaya ma jirto, online ku shaqeysaa ma jiro. Marka macaamiilkaas inaad la hadashid, inaad raadisid nidaam. Marka waxaa ku jirto waxa la boring badanaa ku jiro, ma fahamtay? Caajis badan iyo dib u dhigasho badan iyo weheensi badanaa ku jirto, sababta maadaama aysan lahayn wax aad qabanayso. Arrinkan keligii oo malayn jiray, dad badanaa coaching u sameeya markaa la kulmay xitaa oo ayaga xataa entrepreneurska they feel the same, sheyga dareemaan. Marka maadaama shaqadan ay tahay shaqa ma aragtay bilow oo kale ah, ay lahayn waxyaabo badan ay lahayn oo tasks hadda ay korayso, shaqooyinkooda aysan badnayn. Marka waxaa heli doontaa waxa la dhahayo waqti badan oo firaaqa heli doontaa. Waqti badan oo firaaqada waxaa kugu dhaca waxa la dhahayo in aad is dareensiisid oo waxa qabto ma lahan, yacni ma garanayo waxa qabto, I don't know what to do, you will feel boring aad dareemay. Boringka aad dareemaysid marka wuxuu kugu sababaa in like iska yar niyad jabto oo kale. Marka waxyaabaha ogaada waxaa ka mid ah, haddaad rabtid in aa like in maaragtay showing up sameyso, maalin walba soo muuqatid, aad noqotid qof soo jeedo, soo xaadir oo diyaar ahoo, yacni Allahu mustacaan, qofkii oo ah qof soo jeedo shaqada qabsanaya, waxaa u baahan marka inaad sameyso wax la nidaam aa maraysid oo joogteyn leh oo nidaam workflow samaystid. Marka workflowgan waxa uu ku diyaarsan yahay, marka waa uu ku baryo shaqadaas la bilaabaysa ilaa habeenkii waxa qabanaysa waad garanaysaa. Marka waa un inay jirto wax ma aragtay aad raacaysid oo inay jirto waayo. Hadda micnaheed tusaale ahaan fiiriya, haddii hadda anaga oo kale shaqadeena maxaa waaye? Shaqadeeda waxay isku jirtaa wallahi inaan session sameeyo, inaan qof la kulmaayo, inaan client review dabagal aan ku sameynayo, in Allahu mustacaan aan wax qoraayo, inaan muuqaal duubayo, inaan maaragtay marketing sameynayo. So in maalinka marka in shaqooyinkaas maaragtay inay u qaybsan yihiin jadwalkaada waayo, oo aad taqaanid maalinka wax sameynaysid, aad garanaysid maalmaha webinarada aad sameynay, maalmaha content creation aan sameynay inay garanayo, in ay ii kala cadahay. Laakiin markaan soo qabaa soo bari haddii aan garanaynin maanta clientiga maxaan dhahdaa, waa clientida qaar dib iskaga dhigtid, dib u dhigtid, aad ka caajistid, wax samaysid oo ku wareeri. Marka if there is only one lesson any entrepreneur oo qof walba entrepreneur aan sii lahaa oo dareemaya xaalad ah in ay jirto firaaqo badan hayso dareemayo ama inuusan garanin wuxuu qabto oo kale, waxa sida waxaa garanay waxaa waaye inuu sameysto workflow. The other day, maalin hore, maalin dhaweyd, waxaa la kulmay yar clientigeyga oo mar dhow oo bishii November, bisha November, yes, shaqada aan wada bilaabnay. So wuxuu marka nin business la waaye, dhibka uu qabo marka waxaa waaye like shaqadiis ma qabanayo. Wuxuu dhahaniyo caajis ay dhibaayo caajis. Marka waxaa ogaanay shaqada caajiska waxaa ku keenay waxaa ka mid ahaa inuusan workflow jirin, qofka inuusan garanin wuxuu qaban lahaa. Marka ani talada aan ku siinay waxaa hadda arday tahay, haddaad shaqaynayso, haddaad shaqaale tahay, mar walba waxaa waaye inay jirto workflow. Workflow maxaa ku fasirnay? Wax nidaamyo isku xigo aad garanaysid, shaqooyin ah aad maalin walba aad garanaysid, keliya fulintii executionka bas ay ku hartay, bedelka aad ka fikir lahayd maxaan qabtaa. Mar walba workflowgaada uu maaragtay uu cad yahay, uu ku nidaamsan yahay, way maskaxdaada marka way mental clarity hesho waxa la dhahaa in maskaxda way ku furnaatay, way ku caddaa, maskax cadaan ay leedahay oo ah inaadan garanaynin maxaan qabtaa, maxaan ka shaqaadan garanaynin. Marka casharka labaad aan kula wadahay waxaa waaye workflow sameyso. Mar walba workflow aad samaystid, awooddaada waqtiga gacanta ku haysaa, waa la dagaalami kartaa boringka, waa la dagaalami kartaa, Allahu mustacaan, waa la dagaalami kartaa caajiska, waa la dagaalami kartaa dib u dhigashada, waa la dagaalami kartaa waxa la dhahayo wax kasta. Laakiin marka boringka ee marka workflow uusan jirin, shaqadaada ma socon doonto, show up ma samayn doontid, nafta kaa dhici doonto. Marka ya naftaada waa in maaragta u diyaarisid wax la dhahayo workflow. So waxaa u gudbayaa Casharka saddexaad u gudbaa. Casharka saddexaad waxaa waaye punishing yourself will never work. Naftaada inaad ciqaabtid si shaqo u qabatid weligeed wax shaqeynaysa ma ahan. Okay, back in the days, maalmihii hore oo noloshayda bilowgeeda oo kale, waxyaabaha aan sameyn jiray waxaa ka mid ahaa inaan u shaqeeyo si, maaragtay, waali oo kale ah. In aan u shaqeeyo maalinkii si adag oo adag oo adag oo burnout ku jirto. Markaan rabay inaan caadooyin fiican sameysto, waa is qasbi jiray inaan sharad galo marka qaar aan ka bixi karin, inaan isku qasbo, inaan maaragtay isdhaaf oo kale u qabto. Marka waxyaaba marka punishing-ka oo inaad is ciqaabtid oo isku adkeysid oo isku adkeyntaasi inaad is dhibtid, naftaada ku qasabtid, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan marna lagu gaari karin inaad guuleysatid oo Allah mustacaan ood nolol isku dheelitiran heshid oo ma keeni kartid. Laakiin waxa u baahan tahay waxaa waaye in ay jirto waxa la dhahayo inaad ku raaxaysanaysid. Marka laga hadlayo productivity-ga iyo sare u qaadista wax soo saarka iyo wax qabsiga iyo noloshan degan, waxyaabaha aadka loo bogaadiyo waxaa ka mid ah oo aadka u cajiibka ah la bogaadiyo waxaa ka mid ah qofka in uu diyaarsado inuu ku raaxaysanayo shaqada. Dadka hadda coaching-ka u sameeyo, accountability coaching xitaa, dadka waxaa isku daya inaan ku qasbo inay ku raaxaystaan bedelka isku qasbi lahaa ama u arki lahaa mas'uuliyad. Marka ayadoo mas'uuliyad ay jirto, haddana waxaa lagaa rabaa inaad u aragtid wixii wax aad ku raaxaysanaysid. Had fiiriya badee, waxaad daawan kartaa koorso oo aan ka diyaariyey sida loo sameysto caadooyin wanaagsan ama mid aan ka diyaariyey joogteynta. Labadaba YouTube ay ku jiraan, qaybta playlist ka fiirso. Waxaan uga hadlay sida ma aragtay waxyaaba marka caadooyinka mise wax la joogto marka laga hadlayo waxaa ka mid ahaa intaa wixii bedelka sameynta u bedelinba waxaa ka hore waxay ahayd wax la dhahayo make it attractive ama craving, inaa ma aragtay wixii aad isjeclaysiisid oo kale. Marka isjeclaysid wax waa qaban kartaa. Wax walbo markaa qabanaysid aadan ku raaxaysanin, aad isqasbaysay, aad naftaada xoog ku sameynaysay, ma qaban kartid. Laakiin wax walba markaad sameynaysid aad ku raaxaysanaysid, waa qaban kartaa, productive kuu noqonayaan. Ninka ugu caansan ee ka hadla productivity-ga iyo ma aragtay sare u qaadista wax soo saarka iyo waxa arrimahan ka hadlo, Cali Cabdaal saaxiibkay, ninka cajiibka ah, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay, "Productivity is not all about discipline." Ma ahaan uu dhahay discipline mooda ahaan uu dhahay. Like waxaa qof productive ka dhigaya is not discipline, inuu qof isku qasbo, isku adkeeyo oo wixii maaragtay yani very very hard ka ah oo u sameynayo, productivity lama dhaho dhahay. Productivity waa feeling good, inaad si fiican dareemaysid, jawi degan dareemaysid. Marka ninkaas marka waxyaaba qaar uu aaminsan waxaa ka mid ah when you are feeling good, productivity takes care of itself. Marka aad si fiican dareemaysid in wax soo saarkaada asaga is wadi kara, waa is wadi kartaa. Ma fahmaysaa? Mar walba shaqada aad ku raaxaysan qabashadeeda oo mar walba ay very very productive tahay. Mar walba shaqada ay boring tahay, aad ku caajisan tahay ama aad qasbaysid ama aad isku dhibaysid leh, waa mar walba ay tahay mid maaragtay oo productive ahayn oo boring ah oo caajis ah oo aan la wadi karin. So haddii ay jirto wax kale aan maanta kula wadaago, waxaa ka mid ah in naftaada aadan mar walba workflow-ga aadan ku qasbin, aad deganaan dareentid, isku qasbin, aad jawi degan ku wadid. Marka waxaan u gudbaynaa casharkeena afaraad. Casharkeena afaraad waxaa waaye lacagta inta badan waxay la xiriirtaa dareenkeena. Qof walba wuu dareemi karaa marka lacag laga hadlayo. Laakiin markii oo lacagta laga hadlayo, waxyaaba horta waxay ka mid tahay in aan la ignore gareynin waaye. Waxaa qoray buug la dhahay Taariikhda Nolosha. Waxaa uga hadlay lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Lixdaas tiir mid ka mid ah oo aniga aaminsanahay haddii asi la waayo oo la'aantiisa aan lagu gaarin nolol dhammaystiran, waxaa ka mid ah lacagta ka mid ah ama xornimo dhaqaale. Sidoo kale waxaana ka diyaariyey course aba ka diyaariyey ayadoo dhammaystiran, waa daawan karta, YouTube-ka ku jirta, qaybta playlist-ga fiiri. So lacagta waxyaaba aniga aaminsanay ka mid tahay in ay nolol dhammaystiran gaarsiinin karto oo ay tahay wax ka barano oo ay tahay horumarin ka sameyno. Waxyaaba marka aniga aan barto from my own lessons waxaa ka mid ah oo weli aan bartay sanadkan waxaa ka mid ah lacagta mar qaar dareenkeena la socotaa, oo mararka qaar cabsida aan dareemayn oo ku aadan lacagta run ma aha, waa fake. U fiirsaya, marka ay lacagta waa isku wada dareen. Haddaa heshid $1000 Iyo haddaa heshid $5, labadaba feeling isku wada mid ahaan u dhowdahay. Ani hadda waxaa laga yaabaa qof walba waxa aniga inuu fahmina laga yaabaa, laakiin ani saa aaminsana isku wada mid oo kale inay tahay laga yaabaa. Marka laakiin ay mas'uuliyad ku saarneen, mas'uuliyad badan ku saarneen. Fiiriya, haddaad dareemaysid lacag la'aan, haddaad dareemaysid, haddii oo haddeertaan adoo lacag la'aan dareemayo, walwalsan se dareemayo, haddii $2 lagu soo geliyo ama wax $2 lagaaga gato, waxaad dareemaysaa dareen ah relief yar aad dareemi, yacni in ay nabarka uu kaa faqo oo kale aad dareemaysaa. Mararka qaarna lacagta waa adoo lacag haysatid, waxaa ka mid ah adoo lacag haysatid waxaa laga yaabaa inaad ka walwasho wax aadan gaarin ama waqtigooda la gaarin, aadan garanin xalkooda. Marka haddaa isweydiisid horta kaale bal, waxaa la dhahaa waqtigaada ama laxada aad joogto aa muhiim in la noolaado. So marka adiga laxadada noolow hadaa isweydiisid, waxaa ogaanaysaa in lacagtaasba ay kaa maqanbo, like ay tahay wax aan markaas u baahnayn, oo markaas wax walba aad ku fikirto markaas aad u baahantay inay hesha laga yaabo. Marka ani meesha waxaa ula jeeda, waxaa fikradan guud waxaa ula jeeda waxaa waaye dad qaar inay fahmaan ma aqaan, inay fahmi inaad fahmi kartid ma aqaani, laakiin halka aan fikradda ula jeeda waxaa ogaanaysaa mar walba oo ogaatid in lacagta ay tahay wax feeling oo kale. Marka halkan casharka ku jira maxaa waaye? Marka casharka noogu jiro maxaa waaye? Casharka jira waxaa waaye inaadan aad ugu walwalin oo mar walbo aad jawi degan ku socotid, aad samaysid, laakiin lacagta aad ugu fikirin. Stress badan ay kaa cunaysaa, energy kaa cunay. Marka bedelkeeda waxa logic leh ku fikir adiga in wax aad ka dhigto hab maskaxeed. Hadaa isweydiisid hadda wax cun ma haystaa, wax aad qabso ma haystaa, qanaacada aad isweydiisid, waxa aad haysa oo ku fikirtid, waxaad dareemaysaa jawi degan. Marka qanaacadana way fiican tahay in lagu darsado waaye. Waxyaabaha entrepreneurship uuna baray waxaa ka mid ah hankaada sare ka dhig. Allah mogtahay, kadib waxaa dhacayso in wax walba aadan ku qancino. Oh, maanta waxaa haystaa $200, inaadan ku qancin 200 wax yar waaye, inaan 500 helo waaye, $1000 way fiican tahay in hoos loo socdo, laakiin at the same time inaa ilowdid ma ahan qanaacada iyo in waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyay dad badan aysan haysan inay ku qancaan, in adiga aad dareemi weyso, aad dhahdo alxamdulilah, aad shukrin weyso, waa edeb daro waaye. So waxaa u gudbinaa casharkeena shanaad u gudbinaa. Casharkeena shanaad waxaa waaye very good. Casharkan very powerful waaye. Lacag badan, markii lacagta laga hadlayo, in qofka in lacag badan uu sameeyo laga hadlayo, waxaa ka mid ah, ma garanaya, markii dadka lacagta ay sameeyaan ay raadinayaan lacag la xiriira. Khaladaadka ay sameeyaan qof dadka rabaan inay lacag badan sameeyaan waxaa waaye inay furaan businessyo kala duwan ama inay lacag raadiyaan. Fiiriya, qofka caadiga ah markuu rabo in lacag badan uu sameeyo, muxuu sameeyaa? Wuxuu isku dayaa inuu shaqooyin badan ka shaqeeyo ama inuu ka shaqeeyo hal shaqo oo waqti dheer uu ka shaqeeyo, overworking uu sameeyo. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor markaan rabay inaan maaragtay lacag aan sameeyo, inaan xor noqdo keligay, waxaa sameynaya inaan mar macallin ahaa, marna ka shaqeynayay in maaragtay xafiisyo ka shaqeynayay, marna aan ka shaqeynayay wax badan dhis. Marka laakiin waxyaabo kala duwan oo kale, inaa macallin quraan tahay, inaa macallin iskuul tahay, hay haddana inaad ka shaqeynaysid waxyaabo kale ka shaqeynaysid, isku wadid oo kale. So waxyaabaha marka aa ogaado waxaa ka mid ah lacagta ama lacag badan haddaad ku raadisid waddooyin badan oo kala duwan oo kala jahjaha badan oo kala qaab daran, waxaa kugu dhacayo burnout kugu dhacayo, lacag badan ma sameynaysid, waana ku wareeri doontaa, akhiiran waana daali doontaa. Waxaa arkay adoo shaqeynaya 20 saac shaqeynaysa arkaysaa oo 4 saac bis ay kuu soo hartay inaad nasatid. Laakiin bedelkeeda waxyaaba aniga aan bartay life coaching aan ka bartay waxaa ka mid ah haddee waxaa dhahnay clarity hel. Qodobka koowaad, clarity aa heshay. Waxyaabaha kale ku labeyn kara waxaa ka mid ah barnaamijka. Marka clarity aa heshid shaqada ama barnaamijka aad ka shaqeynaysid, waxaa isweydiisaa: imise qaab ayaan ugu shaqeyn karaa? Waxaa qorta meel ku qorta 10 wado, qor bal 10 wado mataqaanaa oo adoo ka shaqeynaya halkaas shay kaliya lacag ugu sameyn kartid. Haddii matalan tusaale ahaan ay tahay xirfadaada ay tahay graphic design ay tahay, waxaa isweydiisaa: ma jiraan 10 wado oo aan graphic design lacag ugu sameyn karo? 10-kaas wado tiri bal. Marka casharka meesha marka waxaa ciwaankiisa waaye, yani intaa ka shaqeyn lahayd 10 wado oo kala duwan, ka shaqee hal wado, uguna shaqee 10 qaab oo kala duwan.
Sidaas waxaa u dhahay mid ka mid ah dadka dhegeysta YouTube-keyga, xalaqaadka aan soo geliyay ayaa saas usoo dhigay habeen. Marka anaaba yaab, waxaan inuu si qurux badan u dhahdaa dhahayba bas ma u dhihi kariba. Marka wuxuu dhahay intaa ka shaqayn lahayd 10 waddo oo kala duwan, waxaa ka shaqeysaa hal waddo, uguna shaqee 10 qaab oo kala duwan. Marka haddaa tahay graphic design, waxaad weydiisaa niyo meeqa qaab lacag uu sameyn karaa inaan graphic design keliya ka shaqeeyo. Number one waxaa waaye in, Allah mustacaan, aanan dad client u shaqeeyo, dhowr client u shaqeeyo, anoo bishii lacag ka qaadanayo. In maaragtay eventyada iyo brandyada aad ka noqotid, eventyada iyo xafladaha ka noqotid brand, ka noqotid event planner maa la dhahaa, event inaad kala kicisid. In maaragtay shirkad caadiga intaad waqti haysid, waqti yar kaa qaadan ama half day oo kale ugu shaqeysid. Yani 10 wado waa raadin kartaa hadaa adiga u fikirto. Dad inaad graphic design aad bartid xitaa 10 wado waa heli kartaa oo ku heli kartid macaamiil aad ku sameysan kartid, ma garatay? Saa aa u sameysid lacag u sameysid. Marka fikradda guud halkan waxaa waaye, bedelka aad ka shaqeyn lahayd 10 wado oo kala duwan, waxaa ku fiican hal wado oo aad 10 qaab ugu shaqeynaysid. Halka wadna waa inay ku dhisnaato tii hore oo ahayd ee clarity. Clarity-gana markaa fiirsid, halkaas wadana waa inay ku siin karta lacag ku siin kartaa, waa inay ku siin kartaa impact dadka ku caawin karta, waa inay ku siin kartaa farxad ku siin kartaa ku raaxaysanaysid oo aadan isku qasbin, aadan isku dhidhibeynin. Marka halkan casharka noo jiro waxaa waaye in aad hadaa lacag badan rabtid inaad sameysid, halka wado dooro oo clarity aad kusoo qeexnay. Halkaas wadana 10 qaab ugu samee, mid walbana ha ahaado awood u lahaa inuu lacag kuu sameyn karo, control kartid. Inkastoo waxyaabo kale aad bartay ay ka mid tahay sanadkan in 10-kaas qaab haddana ay u baahan yihiin, hal qof ma wadi karo, hal qof ma marketing gareyn kartid. Maanta kan kama hadli kartid, beri kan kama hadli kartid. Waxaa u baahan marka team iyo dadka la shaqeynayo inay ku bandhigaan oo yani ama personal assistant sameyso ama waxaa sameysa in la dhahayo product manager sameyso. Marka everything halka aan ku sheegay waxaa afkaarteyda un waaye. Halkan fikradda aan ku baranaynin waxaa waaye inaad dooratid hal wado, halkaas wadana aad lacag ugu sameyn kartid 10 wado oo kala duwan. Waxaan u gudbaynaa casharka lixaad oo aan baranayno. Casharka lixaad waxaa waaye joogteynta. Waxaa lagu heli karaa inaad heshid nidaam joogteyn. Waxaan si weyn ugu dhib qabay joogteynta maalmo sanado ka hor. Waxaa ku dhib qabay inaan wax joogteeyo, waxaan ma akhrin karin, shaqo gooni ma qabsan karin. Waxaan ahaa caajislow, qof dib u dhigashanaya, dib u dhigasho leh oo aan wax dhagax kasta beri beriyeynayo. Marka saddex shay ayaa jirto dadka badankooda u maleeya inay ka caawiyaan joogteynta. Number one waxaa waaye qofku inuu iska rabo. Waxaa rabaa inaan wax joogteeyo, waxaa rabaa inaan wax qabsado, waxaa rabaa inaan jimicsi sameysto, waxaan rabaa inaan gym aado, waxaan rabaa inaan wax akhriyo, waxaan rabaa inaan journaling sameeyo. Rabitaanadaasi oo aan dhamaadka lahayn. Rabitaanadan kaama caawinayaan ama kaama dhigayaan inaad wax joogteyso. Qaladka koowaad kaas waa. Qaladka labaadna waxaa waaye waxa la dhahayo qofka inuu dhiirigelinta ku tiirsanaado. Haddaa ku dhiirigeliyo maanta xalqada intaad dhegeysto aad farxdo, oo war ninkani waa dadaala wallahi, subscribe saar bal aa ku dhiirigeliyo. Day two-ga waa wade, day three laakiin moys maalin saddexaad meeshada hore ku laabanay. Sababta waxaa waaye dhiirigelinta wax ceeb ah ma lahan, dareen waaye. Dareenkaasna waa wax ma aragtay oo iska dhamaanayo. Hadda waa faraxsan tahay, beri waa ooyni, beri waa si kale waaye, waa kala duwantahay dhan. Tan kalena waxaa hore ugu soo hadalnay inaad naftaada ciqaabto kama caawinayso inaad wax joogtaysid. Marka maadaama wax qabsashada iyo guulaha iyo shaqada iyo dadaalka iyo horumarka ay intaba ku tiirsan yihiin in wax la joogteeyo. Marka aniga waxyaabaha shaqadeyda aan bartay waxaa ka mid ah inta soo shaqeynaya dad badan aan la shaqeynay, boqolaal boqol qof aan la shaqeynay aan ku bartay, waxaa ka mid ah in joogteynta aysan marna ka caawinin, in ma arag joogteynta aadan markas mar walba ku heli karin inaad iska rabtid in lagu dhiirigeliyo ama inaad naftaada ciqaabtid. Wax keliya aad ku heli karto waxaa waaye inay jirto wax la dhahayo nidaam joogteyn ama waxaa la dhahayo system of consistency. System of consistency waxaa laga wadaa inaad garatid fikirkaada saa u fikiraysid, qaabka maskaxda u shaqeysto, qaabka aad u fikirsid, qaabka u dadaaleysid, qaabka maaragtay oo caadooyinka dabeecadaha sida yihiin. Marka waxaa jirta barnaamij la dhahayo accountability coaching aan sameeyaa jirto oo aan dadka ka caawiyo in 100% ay ka guuleystaan joogtin la'aanta iyo caajiska iyo dib u dhigashada. 3 bilood oo socona, mar walba bil walba bilowgeeda wuu furmaa. Hadda wuu furan yahay right now. Waa ilaa ku socota markaa duwa waxaa waaye December bilowgeeda waa in inta la gaarin ka hor waaye.
Nambarkeena wuxuu saaran description box uu saaran yahay. Sidoo kale website-keena waxaa ku qortaa, waxaa ka raad qayb service oo ka daawan karta sharaxaadda barnaamijka. Fadlan ila soo xiriir si aan kugu sharxo. Marka joogteynta, maadaama laf dhabar u tahay in wax la joogteeyo ama in wax la qabso, wax soo saar la yeesho, waxyaabaha ay laf dhabarku ah waxaa ka mid ah in wax la joogteeyo. Marka waxaa u gudbaynaa casharka ugu dambeeya u gudbaynaa. Casharka ugu dambeeya maxaa waaye? Waxyaaba aan ogaada waxaa ka mid ah ma aa bartayba aan dadka u sheegan waxaa waaye nolosha waxay leedahay lix dhinac oo aan kala dhicin. Hadda maanta dhan waxaa xooga saarinay shaqada, xooga saarinay nolosha caadiga ah. Marka nolosha waxay leedahay lix dhinac. Lixda dhinac marka waxaa waaye waa aqoonta, inaad aqoonta dhistid. Haddaa aqoon lahayn nolol dhammaystiran ma gaadhisid. Caafimaadka inaad ka shaqeysid, haddaa caafimaadka ka shaqeyn weysid nolol dhammaystiran ma gaadhisid. Xiriirada inaad dhisatid, xiriirada dhisayso waxaa waaye nolol dhammaystiran ma gaadhaysid. Haddii aad cibaadeysan weysid nolol dhammaystiran ma gaadhayso. Haddaa hiwaayadkaada iyo naftaada iyo waqti aad siin weysid nolol dhammaystiran ma gaadhaysid. Haddii lacagta ka shaqeysid nolol dhammaystiran ma gaadhaysid. Marka lixda tiir waa aqoon, lacag, xiriirada, xornimad, Allahuma mustacaan, hiwaayaadka, cibaadada, caafimaadka. Lixdaas tiir haddii mid ka mid ah aad dayacdo nolosha dhan ayaa aasmayso. Marka lixdan tiir waxaan uga hadlay buuggayga Taariikhda Nolosha. Waan halkan kuusoo dhigi doonaa sawirkiisa, sidoo kale shaashada kuusoo saarmi doono. Marka please oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa weli sii daawanaysid, macnaha waxaa caddaynaysaa inaad wax badan ka faa'iido. Fadlan like saar, hal qofna u share garee. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa inaad akhriso buuggayga Taariikhda Nolosha oo aad lixda tiir dhistid. Macno badan ma sameynayso inaad lacag badan samaysid haddaadan cibaadada ay fiicneen. Marka dhinac walbo nolosha ka mid ah waa inaadan ilaawin. Waxaa u baahantay marka inaad xooga aad saarto oo aadan dayicin oo aadan mid walba xaqiisa aad saarto. Walinafsika calayka xaqun. Marka lixda tiir markaa ka shaqeysid, caafimaadkaada, aqoontaada, xiriiradaada, lacagtaada, xornimo, Allahumma mustacaan, hiwaayadkaada iyo cibaadadaada ka shaqeysid, waxaad joogtaa meel aad u qurux badan. So haddaa ka hesho muuqaalkan, insha Allah waxaa ka heli doontaa muuqaaladii kale inaad ka hesho waan rajeynaa. Inta badan waxaa ka life coaching ka hadlaa, nolosha ka hadlaa, waxyaaba aan bartay iyo waxyaaba aan wax walba aqaan halkan kusoo gudbiya si free ah. Marka haddaa rabtid inaad kulan coaching oo ku sameeyo, nambarkii wuxuu saaran yahay qaybta description boxka YouTube-ka uu saaran yahay. Haddaa Facebook aad ka fiirsanaysidna qaybta kore ka heli kartaaba aslan. So muuqaalkan like saar, hal qof u share garee, waana ku mahadsan daawashadaada. Waxaa inoo balanna intaan ku kulmayno xalaqaad kale. Haddii hal qodob ka faa'iido oo kugu awood badan, fadlan ha ilaawin in qaybta comment ay ula wadaagto. Bye.